Taliska booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Saydhaalow oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada hubinta ah ay weerareen deegaanka Saydhaalow, halkaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed Gaashaano Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere ayaa sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawaca ay u geysteen Al-Shabaabkii ay weerareen. Gaashaanle Cabdidheere ayaa tilmaamay inay dileen 7 ka tirsan Al-Shabaab oo 3 ka mid ay ahaayeen saraakiil sarsare iyo 4 dagaalame, hubna ay ka furteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in nolosha ay ku qabteen dagaalamayaal kale oo goordhow ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan.
Duleedka degmada Baydhabo ay isku aruursanayaan kooxihii nabaddiidka ah argagixisada, iyagoo doonayo oo damacooda ahaa inay dhibaateeyaan shacabka muslimiinta ah Soomaaliyeed, xamaalinaya danahooda oo magaalada iyo maxay ahayd soo adeeg doonanaya ee halkaas ay isku aruursanayaan. Laga war helay inay magaaladaas ay rabeen inay dhuuno qabateen ay macna ay ku bilaabaan. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal, waxaa halkaas lagu dilay kooxaha argagixisada 7 xubnood ay mas'uuliyiin ku jiraan guddoomiyaha deegaanka Saydheelow iyo 20 Jirow, guddoomiyaha ugu qaabilsanaa dhaqaalaha Saydheelow iyo 20 Jirow, nin ay ku sheegeen taliye ay u qaabilsanaa iyagan labadaas meelood. Saddexdaas xubnood mas'uuliyiinta ah waa la dilay, meedkooda waa aragtaan. Waxaa kaloo hub gacanta lagu soo dhigay ilaa 5 qori AK-47 ah. Wixii kalena waa kala firdhoodeen, wixii maxay ahaday maxbiis ahna waan haynaa oo nolol lagu soo qabtay, waana soo bandhigi doonaa insha Allah.
Taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere ayaa sheegay in la soo dhoweyn doono haddii ay isa soo dhiibaan dhallinyarada ay maran habaabiyeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed la maran habaabiyey oo kooxaha nabadiidka ah oo dadkooda ay ku dhibi rabaan, ha iska dhaafaan, ha ka waantowaan. Howlgalkan wuu bilowday. Waxaan u farayaa inay dadkooda u soo noqdaan, iska daayaan ummadooda dhibaateeyaan, hooyooyinkooda, waalidiintooda, dadka ay dhuunqabataynayaan waa hooyooyinkooda. Iska dhaafaan qof danleey ah, dalalkooda dambiye ay ka soo galaan oo la raadinaya, dadkaada dhibaatay ku dhahaaya ha ka yeelin, ka waantoow. Hadda rajaad leedahay, waa lagu soo dhaweynaa, soo noqo ciidankaaga iyo dadkaaga u soo noqo ayaan idin leenahay. Ciidamada qalabka sida ceebahooda kala gedisan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa markii dambe isaga soo baxay deegaanka, waxaana dib ula wareegay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay inay soo daayaan dad afduub ahaan loogu haystay gobolkaasi. Faarax Garaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo u warramay Radio Kulmiye ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay soo daayaan dhalinyaro maalmo ka hor laga afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli dadka laga afduubanayo gobolka Hiiraan ay sii kordheen.
Dhalinyarada waxay nagu suurta gashay inaan ku wareejino eheladii maxaa ay ka dhasheen si nabadgelyo ah, annagoo dabagalnay dhalinyaradii dhalinyaradaas xiratay oo sida galdarrada ah ku xiratay, annaga aanan raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed waan ku soo guulaysanay muddo 48 saac kadib waxaan ku wareejinay eheladii ay ka dhasheen ee ku sugnaa galbeedka magaalada Beledweyne. Walaal waa laba ruux weeye. Walaal wax dhaqaalaa ma aanan bixinin, annaga ayaa isxilqaanay oo ah dadkii deegaanka ahaa oo dadka wax watay xagga ay ka soo jeedeen. Marka sidaas daraaddeed waxay nagu suurta gashay inaan halkii aan ugu tagno miyiga aheeday aan dadkii aan la soo kulanno, dhib badan aan ka marno, dibna gacantayna ay soo gasho. Wax dhaqaalaana ma aanan ku bixinin, wadahadal aan ku bixinin, wadahadal iyo wakti. Sidaasaan ay nagu suurta gashay gacantayna ay soo galaan. Walaal ayaga maysan ogeyn sababta loo afduubta, laakiin dadkii afduubta ayaa waxay inoo sheegeen in dad ehelkooda hore loo dilay waqti hore, xaggii dhaqaalihii ama dadkii wax dilayna aan lagala macaamilin si ayaga ay hadalka ugu dhigeen. Sidaas daraaddeedna marka annaga waxaan ka aqbalnay in arrintaas aan raadino, dhaxda aan u xiranno, wixii ka maqano xaqooda aan u soo keenno. Laakiin dadkan la haysto ay tahay galdarro aan loo dulqaadan karin, wayna naga aqbalin oo waa ka soo qaadnay. Hadda wixii ka maqanna inaan u raadino ayaa go'aankaas qaadanay, waana ugu maqanaa walaal.
Geesta kale, Faarax Garaad oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa Radio Kulmiye waxay wax ka weydiisay in dhacdooyinka afduubka ahaa ee maalmo ka hor dad shacaba loogu geystay degmada Maxaas in afduubkaasi uu xiriir la leeyahay iyo in kale, wuxuuna ku jawaabay.
Walaal, taa iyo tan waa kala duwan yihiin. Tan waa dad reer Beledweyne ayay ahaayeen, taana waa dad reer Galguduud ay ahaayeen. Taa iyo tan way kala duwan yihiin. Welina arrintaas way taagan tahay. Iyadoo lafteeda maanta wadahadalkii ugu horreeyay ayaan rabnay inaan ka galno. Gaari lagu haastay Candhabeelaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galguduud ayaa maanta la sii daayey. Gaari kaloo Layla Calaawi ah isagana lagu sii haastay gudaha magaalada Beledweyne ayaa maanta sii daynay. Marka tilaabtii ugu horreysa iyadana maanta ayaan qaadnay oo labadaas gaari ayaan ku guulaysanoo sii daynay. Marka waxaan rajaynaynaa tilaabaha kaloo dhimanna inaan kusii soconno haddii Alla laga helo. Walaal, aad bay noogu mahad celiyeen faamiladii ka dhasheen, aad bay noogu mahad celiyeen. Waa dad hadda magaalada Beledweyne dhinac ka degan, caafimaadkooda wiilashana aad bay u wacnaayeen, wax dhiba maysan la kulmin markii xorriyadda laga qaaday mooyaane, wax kaleeto dhibaato maysan la kulmin si ay noo xaqiijiyeen ayagu. Marka eeladooda ayagoo faraxsan ayaan galabta waxaan ku wareejinay salaadii maqrib gudaha magaalada Beledweyne ayaan kula wareejinay si nabadgelyo ah. Ayagana way naga gudubeen, way noo mahad celiyeen. Marka sidaa bay ku dhamaatay arrintii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin ku sameeyey waaxda dhulalka ee gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuqa. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar shaqo joojin ah oo ku socda waaxda guud ee dhulalka u qaabilsan maamulka gobolka kadib markii uu soo galay tuhun la xiriira wax isdabamarin iyo cabasho badan oo ka timid shacabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in baaritaan lagu samayn doono waax kasta oo ka mid ah waaxyaha ku shaqada leh dhulalka ee dowladda hoose ee Xamar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta u akhriyay qoraalkan ayaa sheegay in duqa Muqdisho oo waaxda dhulalka ee dowladda hoose ku amray in gebi ahaanba la joojiyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhulalka, islamarkaana la magacaabi doono guddi soo baaraha cabashooyinka dadweynaha.
Sida aad la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka laysla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhulalka. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadani ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan.
Amarkan shaqada looga joojiyey waaxda guud ee dhulalka u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir wuxuu imaanayaa iyadoo ay sii kordheen isqabqabsiyada iyo dacwadaha la xiriira dhulalka ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay Liibaan Nuur Xasan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka qaadanaya dhulalka danta guud ee deegaanada maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta inoo haya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, ayaa sheegay in cid weliba ee dhul qabsata iyagoo ganacsi ka raadinaya sharciga lala tiigsan doono, maadaama cabashooyinka arrintaasi ku aadan ee ku badnayd baryahan dambe. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa inay jiraan dad iska qaatay dhulal aysan lahayn, kuwaasi oo maalmaha soo aadan tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Siciid Deni ayaa sidoo kale sheegay inay arkeen xiise dagaal oo ka dhalatay dhulalka laysku qabsada, islamarkaana ay ka dhasheen arrintaasi laynta dadka.
Dhirta la jarayo waxaa ka daran oo hadda deegaanka uga daran dhulkan la xeeraystay oo la xirmaystay oo la yidhi beeraa laga dhigaya. Dhul waxaad arkaysaa cidlo ah oo bannaan baadiyo ku yaalo leeyahay beer baa laga samaynaya. Waxaan is leeyahay dadku kollay meel baa balaayo uga talinaysaa in dib ay isugu noqdaan. Haddii dhulka magaalooyinka ku sii siqaaya ama magaalooyinka waaweyn bannaankooda ah loo fahmo inuu dhulku badeeco yahay, waxaas loo xiranaya wax kale ma aha. Dad badanoo waxaa la arkay ayaan dhul xirteen, magaaladii gaartay, boosaskii qiimo badan ku gatay. Saasaan u fahmayaani garoobiya ha u darnaatee. Dad baa sida xoolihii dhulka raacas wax walba oo intaa dhulka wareegaayo oo dhul xirmaysanayo o dhul qabsanayo. Kuwaas kuwa la rabo inuu sharciga qabto wayo caqli darrada u baahan gacmaha in laga qabto. Waxaa la rabaa in aanan garab la isku siinin wixii shuruuca iyo xeerara aan dhiganno cidda ku xadgudubto wax ka qabadkeeda. Waxaan rajaynayaa in bisaylkaas uu yimaado. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin in degaan la sameeyo aan laysla ogeyn. Baahi degaan way imaan kartaa, ma inkirayno, sabab kasta ha keento. Marka waxaa la rabaa khaladaadka Dadka degaanada qaybtooda ay gelayaan hadhowna ay ka qaylinayaan oo eedda u beddelayaan, ha ku xisaabtamaan eedda inay iyagu leeyihiin. Waxaa la rabaa dhulka Ilaahay baa leh, aadanuhuna ka dhexeeyaa, dadka Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa, reer Puntlandna waa qoys, waa uuna ka badan yahay. Idinkiina waxaa isu leynaysaan degaan bannaan oo cidlo ah.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shir looga hadlayay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gargaar deg deg ah la gaarsiin doono dadka ay Shabaab ku go'doomiyeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ahna madaxa iskudubaha arrimaha gargaarka ee Soomaaliya Aadan Cabdulla Mulla ayaa maanta wafdi uu hogaaminaya waxay gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo kulan kula qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaana looga hadlay sidii gargaar deg deg ahi loola gaari lahaa dadka ku nool degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmooyinka Xudur, Waajid iyo Diinsoor ayaa ahaa degmooyinka ugu darnaa oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab go'doomin dhan weliba ah saareen, islamarkaana la arkay dad badan oo gaajo dartii u geeriyoonayay. Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu gargaar deg deg ahi la gaari doono dadka ku nool degmooyinka la go'doomiyey.
Siday u kuura galaan xaaladda bini'aadinimada ee ka jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shir aan wada yeelanay ayaan waxaan istusnay baahida loo ay qabaan shacbiga meeshaan, gaar ahaan magaalooyinka go'doon sida maaragtay Xudur, Waajid, Qansax Dheere iyo Diinsoor, sida dadka meesha ku tabaalaysan oo maaragtay cunto la'aanta ku dhacday oo gaadiidkii cuntada waday aan u tegi karin ayaan ma taqaannaa ka wada hadalnay, taasoo markaa meel isla dhignay sidii maaragtay dadkaas wax loogu gaarsiin lahaa. Waxaan kaloo ka hadalnay dadka IDP-da ee meeshan degan oo qaxootiga ah ee ku sugan magaalada Baydhabo, sidii maaragtay noloshooda wax loogu bedeli lahaa iyagana, taana meel baan isla dhignay. Marka waxay ahayd maaragtay shir runtii aada u qiimo badan oo labada dhinacba ay isku afgarteen in arrimaha bini'aadinka bini'aadinimada ka taagan, humanitarian ka taagan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wax laga qabto, taana waa isla soo garanay.
Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii qayladhaan badan ay ka soo yeereen dadka ku nool degmooyinka la go'doomiyey, maadaama gaajo dartii loo dhammaanayay. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wuxuu ugu baaqay hay'adaha samafalka ka shaqeeya in gargaar deg deg ahi ay la gaaraan dadka ay Al-Shabaab go'doomiyeen.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhowaada qodobkii dibadda. Iiraan ayaa sheegtay inay xirtay muwaadin Amerikaan ah, iyadoona ku eedeysay inuu dalkaasi ka waday howlo basaasnimo, islamarkaana uu rabay inuu ka baxo dalkaasi. Afhayeen u hadlay garsoorka dalkaasi ayaa sheegay in ninkan aan weli la aqoonsan lagu sii daayay damaanadda. Warbaahinta Iiraan ayaa qortay asbuucii lasoo dhaafay in ganacsade Amerikaana Iiraan ah oo lagu magacaabo Imaad Sharqi la xidhay uu isku dayay inuu si sharci darra ah uga tallaabo xadka galbeedda. Xariggan ayaa la tilmaamayaa inuu sii adkayn karo qorshayaasha madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu wado ee dib u habaynta heshiisyada uu Maraykanku uu horay ula galay Iiraan.